Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 18-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah abwaanka caanka ee Cabdilaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday Itoobiya. Taariikh nololeedkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo howlihii ugu muhiimsanaa ee uu dalka uu soo qabtay. Madaxda ugu sareysa dalka oo ka hadlay kana tacsiyadeeyey geerida abwaanka caanka ah ee Sangub. War ka soo baxay wasaaradda amniga oo loogu digay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo siyaasadeynaya howlgallada ciidamada amniga. Taliyaha guud ee ciidanka AMISOM oo tagay deegaanka Bariire iyo qorshe halis ku ah Al-Shabaab oo ka socda deegaankaasi. Jubbaland oo war ka soo saartay dilkii nabadoon Cabdiqaadir xalay loogu geystay magaalada Kismaayo iyo shirqool ay wadda madaxtooyada Jubbaland oo laga digay. Iyo Kenya oo soo bandhigtay shirkad si gaar ah kaga dambeysa xiisada kala dhexeysa dowladda Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Abwaanka caanka ah ee Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa ku geeriyooday Itoobiya. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya isbitaal ku yaala magaaladaasi ku geeriyooday abwaankii Soomaaliyeed ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Abwaanka ayaa waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay gudaha magaalada Addis Ababa, islamarkaana saakii uu u geeriyooday xanuunkaasi hayay. Taariikh nololeedka Allaha u naxariista Abwaan Sangub haddaan wax ka taataabano, Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub wuxuu ka mid ahaa abwaanadii ugu horreeyey ee halabuurka Soomaalida, waana nin dad badani ku xasuusan doonaan kaalintii uu kasoo qaatay kobcinta fanka Soomaalida. Taariikh faneedka Sangub. Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub waxuu ku dhashay baadiyaha magaalada Dhagaxbuur, dhulka ismaamulka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, sanadkii 1944-kii, halkaas uu ku barbaaray. Sangub markii da'diisu 5 sano jir gaartay ayuu ku bilaabmay uhilowga fanka. Dhalinyaronimadiisu wuxuu kusoo caanbaxay ciyaaraha dhaqanka, gaar ahaan ciyaarta dhaantada oo ah mid markuu gacanta u qaado aan cidina uga dabadabadii yerin. Ka sokow dhinaca ciyaaraha dhaqanka, Sangub waxa uu ahaa gabyaa ka hidda qaba qoysas kala duwan wada gabya. Aabihii, abtiyaashii iyo walaalihii intuba way gabyi jireen. Waqtigii hore ma jirin waxbarasho jaamacadeed, iskuullana dalku ay ku yaraayeen. Sidaa daraaddeed Sangub waxa uu ku dadaalay inuu barto Qur-aanka Kariimka. Abwaan Sangub markii uu barbaar noqday ayuu yimid magaalada Hargeysa sanadkii 1961-kii, waxauna tegay idaacadda Radio Hargeysa. Kadib markii uu ka helay shaqo aan rasmi ahayn magaalada Hargeysa ayuu waxa uu u wareegay magaalada Muqdisho sanadkii 1961-kii, halkaas uu imtixaan u galay isaga iyo 21 qof oo kale. Sidaas ayuuna kaga shaqo galay idaacadda Radio Muqdisho. Abwaanku waxa uu noqday mid halis ku ah samaynta riwaayadaha xiisaha leh. Guud ahaan riwaayadihiisa waxay u qeybsan yihiin wadani, jacayl iyo kuwo falsafad ku dhisan. Riwaayadii ugu horreysay uu sameeyey waxaa la odhan jiray Naga Guur, waxaanay ahayd mid wadani oo ugu talagalay gumaysigii Ingiriiska oo waqtiga Afrika inteeda badan xukumi jiray. Sanadkii 1964-kii ayuu sameeyey riwaayad la odhan jiray Lamood Noqon Saweydi. Abwaan Sangub halkaasi kagama harin abuurista riwaayadaha, waxa uu xoojiyey mu'alifnimadiisa. Sanadkii 1966-kii waxa uu sameeyey riwaayadda caanka ah ee Yaxaas Dhigaduub. Abwaan Sangub mar la weydiiyey cidda ku dhiirigelisay sameynta riwaayadahaasi waxa uu yidhi: "Mu'alifiinta qaar baa baqaylo ah oo aan sheegin ciddii soo gacan qabatay, aniguse sidaa ma ihi oo waan sheegayaa, waayo cidina kuma soo dhalan," ayuu yiri. Riwaayadaha waxaa igu dhiirigeliyey Cismaan Aadan Cismaan Askari oo isagu aan iga harin ilaa i aan ka sameeyey riwaayadihii Lamood Noqon Saweydi iyo Naga Guur iyo kuwo kale oo badan. Allaha u naxariistay Abwaan Sangub ayaa sidaasi yiri. Dhinaca kalena, isla arrimihii geerida Abwaan Sangub ayayna ku guda jirnaayeen, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa ka hadlay kana tacsiyadeeyey geeridii abwaanka caanka ee Sangub oo ku geeriyooday dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u tacsiyadeeyey qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo tiiraanyada la qaybsanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise waxa uu ahaa abwaan iyo jilaa Soomaaliyeed oo qeyb libaax leh ka qaatay kobaca fanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Abwaanku waxauu sidoo kale noqday askari ka tirsan ciidanka xoogga.
Oo naftiisa u huray difaaca qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Abwaan Sangub waxaa lagu xasuustaa riwaayadihii iyo heesihii wadaniga ahaa ee uu sameeyey, kuwaas oo ku wacyigelin jiray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa Eebbe uga baryay marxuumka janno ka waraabiyo, qoyskiisa iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Eebbe ka siiyo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii saaki ku timid abwaankii Soomaaliyeed ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo ku dhintay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu tacsi tiiraanye leh u diray ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, islamarkaana xusay inuu ahaa abwaan qaran. Sidoo kale waxa uu Alle uga baryay inuu naxariista janno ka waraabiyo abwaanka Soomaaliyeed ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Waxaan tacsi tiiraanye leh u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, waxauna astaan u ahaa wadaniyadda, waxaana Alle ugu baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, ayuu yiri Xasan Cali Kheyre. Abwaanka Soomaaliyeed ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanayay, waxaana markii ugu dambeysay uu ku jiray cisbitaal ku yaala dalka Itoobiya. Geesta kalena, war ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa looga digay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay siyaasadeeyaan howlgallada ciidamada. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in markii dhibaatooyin kala duwan ay ka dhaceen Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ay ku farxaan cadowga dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in xilliyadaasi ay dhacdooyinkaasi dhacaan la arko dad siyaasadeynaya, hase yeeshee aan la arkayn kuwa ka hadlaya horumarka ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, yaan amniga la siyaasadayn. Amniga siyaasad ma galo. Cadowga marka uu dhibaato geysto waa la siyaasadeynaya, markii horumar la gaarana ma arkaysid cid ka hadlaysa, ayuu yiri Wasiir Islow. Sidoo kale Wasiir Islow waxa uu sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho oo dhan aysan xirneen, hase yeeshee wadooyin kooban oo amniga laga sugayo keliya la xiray, halkaas oo ay ciidamada amniga howlo baaritaana ay ka wadaan. Taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ayaa tagay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasina ka wada qorshe ka dhana Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Genaraal Kabu Yelma oo iyo saraakiil kale ayaa booqasho aan horey loo shaacin waxay ku tageen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo 1dii bishii May ee sanadkan ciidanka dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab. Booqashada ayaa ahayd mid taliyaha guud iyo saraakiisha la socotay ay ku qiimeynayeen sida ay u wada shaqeeyaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee ku wada sugan deegaanka Bariire. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa kulan gaara waxauu la qaatay taliyayaasha AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ee aagga Bariire, isagoo kala hadlay sidii ay uga feejignaan lahaayeen weerarada Al-Shabaab iyo sidii ay u xoojin lahaayeen la dhaqanka bulshada deegaanka Bariire. Sidoo kale taliyaha ayaa saraakiisha AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ee aagga Bariire kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqaynta kala dhexeysa shacabka ku nool deegaanka, islamarkaana adkeeyaan sugidda dhinaca amniga. Ciidamada AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka caawinaya dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab iyo sugidda amniga xarumaha muhiimka ee dowladda. Jubbaland ayaa war ka soo saartay dilkii nabadoon Cabdiqaadir xalay loogu geystay Kismaayo, iyadoo dhanka kalena siyaasiyiinta isbedel doonka ay ka digeen shirqool ay wada madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa soo badanaya dilalka qorshaysan ee magaalada Kismaayo loogu geysanaya dadka waxgalka ah, gaar ahaan waxgaradka iyo mas-uuliyiinta isbedel doonka ee ka horjeeda nidaamka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama yaqaano kooxaha dilalka geysanaya, balse hay-adaha ammaanka ee Jubbaland ayaa ku eedeeyey inay yihiin kooxaha nabadiidka oo ay kala jeedaan ururka Al-Shabaab oo lagu yaqaano dilalka qorshaysan ee loo geysanaya dadka indhaha u ah bulshada ee gacanta kula jira nidaam aan midkooda ahayn. Balse taasi beddelkeeda waxaa qaba Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, kana mid ah dadka isbedel doonka ee ka horjeeda sii jaritaanka maamulka Axmed Madoobe. Waxaana uu sheegay in dilalka qorshaysan iyo shirqoolada la maleego uu ka dambeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale damacsan inuu kusoo laabto kursiga madaxtooyada Jubbaland. Jubbaland waxaa kusoo fool leh doorashada madaxweynaha oo loo mudeeyey inay ku dhacdo 15-ka bisha sideedaad ee sanadkan 2019-ka, waxaana musharaxiinta u tartamaysa kursiga madaxweynaha ka cabsi qabaan in doorashada wakhtigeeda ku dhici weyso oo muddo kororsi uu sameeyo hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay falal amni daro oo isugu jira dilal qorshaysan iyo qaraxyo la doonaya in lagu qaarijiyay qaar ka mid a musharaxiinta la tartamaya Axmed Madoobe oo olole ka wada magaalada Kismaayo. Xalay oo ugu dambeysay waxaa Kismaayo lagu dilay nabadoon caan ah oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Ibraahim Xasan oo ka mid ah nabadoonnada isbedel doonka ahaa, kaas oo kooxo bastoolado ku hubaysan ay qaarijiyeen xilli uu salaada maqrib ka soo baxayay. Sidoo kale xildhibaan musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa dabayaaqadii bishii May ee sanadkan meel ku dhow dhabarka dambe ee gurigiisa laga helay qarax miino, kaas oo uu ku sheegay mid lagu doonayay in lagu qaarijiyo. Waxa uu tilmaamay in iskudaygaasi dil ee uu ka badbaadiyey uu ka dambeeyey taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jubbaland, waxaana uu hadalkiisa intaa ku daray in qaraxa uu horey usii qaatay sargaalkan uu gaarigiisa ku ritay. Dhammaan falalkaasi waxaa dusha loo saaray Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, inkastoo uu cambaareeyey falkii xalay lagu dilay nabadoon Ibraahim oo si weyn looga yaqaanay deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyntiina Kenya ayaa soo bandhigtay shirkad si gaar ah kaga dambeysa xiisada kala dhexeysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa mar kale eedeyn u jeedisay dowladda Norway iyo shirkad gaar ah oo laga leeyahay dalkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa shaaciyay in shirkad laga leeyahay Norway ay si toosa kaga dambeyso xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana shirkadaasi la sheegay inay ka dhex shaqeynayso madaxda labada dhinac. Wargeyska The Daily Nation ayaa baahiyey in dowladda Kenya aysan ku faraxsaneen habdhaqanka dowladda Norway, maadaama ay sheegeen inay ka dhex shaqeynayso labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Shirkad magaceeda lagu sheegay DNO oo laga leeyahay dalka Norway ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeyso xiisada u dhexeysa labada dhinac, waxaana lagu eedeeyey shirkadda inay dooneyso shidaal laga helay badda Kenya ee muranka gelisay. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya rukhsad uga haysatay inay shidaal ka baarto halka ay ku muransan yihiin labada dal. Dowladda Kenya waxaa intaasi ay ku dartay in dooda Soomaaliya ee ku aadan halka lagu muransan yahay ee salka ku hayso dana ganacsi, waxaana ay ku baaqday in Soomaaliya ay rukhsadda kala noqoto shirkadaasi. Maxkamadda ICJ ayaa laga sugayaa go-aanka ugu dambeeya, waxaana muuqata in dowladda Kenya oo ka walaacsan natiijada inay bilowday inay cadaadis saarto dowladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida, fadlan daawade haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan warbixinada aynu soo gelino. Waana mahadsantihiin.